Waxaan maqlay in qabaa'ilka ku nool Zimbabwe in qayb ka mid ay leeyihiin laba suul oo keliya, sababta waxay ku nool yihiin aag ay colaado ka jiraan. Waxaan rabaa inaan ogaado sheekadooda dhabta ah iyo inaan faafiyo wacyigelin ku saabsan dhibaatooyinkooda, isla markaana aan qiimeeyo anigoo la nool xaaladdan la yaabka leh. Waa 5tii subaxnimo. Waxaan daawanayaa qorax soo baxan quruxda badan ee ku dul ifisa harada Kariba ee ku taalla xadka u dhexeeya Zambia iyo Zimbabwe. Safarka lagu gaarayo qabaa'ilka Fadoma wuxuu qaadan doonaa 15 saacadood iyo waddooyinkan raafka oo dheer. Hadafkeennu waa degmada Kanyamba oo ku taalla bartamaha xuduudka u dhexeeya Zambia, Mozambique iyo Zimbabwe.
Waddadu ma aha mid fiican, balse maanta ayaan tegi doonnaa, ma aha berri.
Waa 7:30 subaxnimo, marka maanta oo dhan ayaan haysanaa. Inkastoo ay jiraan sannado badan oo colaado ah iyo qalalaaso siyaasadeed, waddadan burbursan waxay noo sii waddaa beer qaran oo lagu magacaabo Monobalas, halkaas ay xayawaanadu aad ugu badan yihiin.
Oh my God.
Our first sighting.
Oh, look, he's yawning. I got the yawn.
Saw the yawn.
Annaga oo soconnaa ayuu mar qura maroodi naga soo horbaxay.
Look at this.
He's so cute. He's a baby.
Yeah, that's a teenager.
Waxaan ku siganay inaan waddada dhexdeeda ku dhex jirno diidiin.
Waa mid ka mid ah shanta ugu yaryar. Kani waa diidiin. Waxaan u sii deynaynaa si wanaagsan.
Ilbiriqsi gudaheed ayuu ku dhiman lahaa.
Been killed in a second.
Sidaad aragtaan, waddadana way bannaan tahay, qofna ma joogo halkan.
City fly.
Haddii gaarigeennu naga hallaabo hadda, waa dhibaato, balse waa inaan gaarnaa halkaas. Waxaan istaagnay meel duur ah, meel aan waxba oolin. Shidaal ayaan ka buuxsanaynaa gaariga. Mar hore ayaa ugu dambeysay.
Waxaan u buuxinaynaa si aan macquul ahayn. Waxaan rabnaa inaan shidaalkan isticmaalno 6da ama 7da saacadood ee soo socda.
Ma maqashay dadka lagu magacaabo Fadoma?
Haa.
Maxaad ka taqaanaa iyaga?
Dadkaasi dadka xitaa way ka baqaan. Waxay rabaan inay keligood noolaadaan. Haddii qof marti ay yimaado xitaa way isqariyaan.
Markaan u sii dhowaanay aaggii colaadda daran ee ka jirtay, SISA wuxuu helay akhbaar ah inaan u baahannahay oggolaansho gaar ah si aan u galno gobolka.
Maxay u yihiin kuwo aad u shaki badan? Waxaan u malaynayaa in qof hore u yimid halkan, kadibna uu wax khaldan sameeyey.
Colaado 10 sano jiray oo u dhexeeya Zambiya iyo Zimbabwe waxay salka ku hayaan inta badan webiga Zambiya. Waa ilbiyo, koronto iyo beero oo u dhexeeya labadan dal. Xiisadda xadkanna waxay cirka isku shareertay isbuucii ugu dambeeyey. Waxaan dareemayaa welwel, maxaa yeelay SISA waxa u muuqda mid aan deganin. Hadda waxaan ku jirnaa gacanta dadka awoodda haya. SISA wuxuu nagu yidhi gaariga ku sii jira, isaga ayaa arrinta wax ka qabanaya. Wuxuu yidhi way fududaan doontaa hadduu isagu tago. Marka waxaan rajaynayaa inaan oggolaanshiyo helno.
Doing back there?
Good. I'm good.
Aan wada hadalno. Waa inaad lacag bixisaa. Balse waan la hadlayaa. Waxaan bixin doonaa intii la iska qaadi jiray. Baahanahay hadda $125.
Waa diyaar. Marka ma helina oggolaanshiyo?
Haa. Marka keen $125.
Ma helnay? Aad ayaad u fiican tahay. Shaqo fiican.
Thank you, buddy.
Waan helnay. Waxaan joognaa checkpoint la'aan ayay dhigeen.
Here, the stick checkpoint. There you go. What is it? All right.
Gudaha ayaan u gelaynaa.
Waxay isku dayayeen inay is adkeeyaan, ma ogtahay?
Yeah, I noticed. Nice work, man.
They were nice.
Nice talking. They were nice.
Aanan filinaynin inaan bixin doono $125 oggolaanshiyo darteed. Waan ka shaksanahay intaasay ahayd qiimaha caadiga ah. Balse waan helnay oggolaanshiyo. Waxaan ku haweynahay inaan ugu dambayn gaarno qabiilka. 6 saacadood ayaan ku soo soconay waddooyinkan burbursan. Maahan kaftan. Kan waa deegaankii ugu horreeyey aan aragno. Xitaa maahan tuulo. Waa dhowr guri oo yaryar iyo dukaan. Waxaan iibsanaynaa wax kastoo dukaankan hayo. Waxaana hadiyado u qaadi doonaa qabiilka.
How are you? How are you, bro? What do you think about the shop?
Cool. They need to restock now.
Kadib 6 saacadood, kan waa dukaankii ugu horreeyey aan aragno. Waxaan iibsan doonaa wax kastoo dukaankan ku jira.
I was asking, is that
A lot of stuff, my love.
Yeah. Four. They need it. Oh, that's a
Taasi waa saabuun. Waa saabuun adag. Waad ku qubaysan kartaa, dharka ayaad ku dhaqi kartaa, xitaa waad ku cadaysan kartaa ilkahaaga. Kaliya wax yar ka gooso, baraashka saar, kadibna ku cadayo.
100 trillion? It's okay.
He said no.
Kadib 12 saacadood oo safar ah, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay qabaa'ilka Faydom. Diana waxay furtay Google Mapka. Waxaadna arki kartaa inaan ku jirno xadka u dhexeeya Mozambique, Zambia iyo Zimbabwe. Waa arrin cajiib ah.
How are you feeling right now?
Very good. I'm excited.
What about you? What about you? What about you?
Right? Wow.
Waxaan siin doonaa bur, bariis iyo saliidda cuntada. Waxaan u qaybinaynaa dadka halkan jooga dhammaantood saliidda cuntada, sonkorta, bariiska iyo burka. Waxaan la qaadan doonaa dhowr saacadood, lana joogi doonaa, waana la sheekaysan doonaa aniga oo qiimeynaya nolosha halkan ka jirta. Bal eeg geedka weyn ee aan hoostiisa taaganahay, waa mid cajiib ah. Sida ay sheegeen halyeeyada Faydoma, awayaashoodu waxay ka soo hoos baxeen geedkan boobaabka ah. Muuqaalkan la yaab kale marka aad aragto, waxaad dareemaysaa asal ahaan inay ka yimaadeen dalka ka hooseeya saxaraha. Faydom waxay wadaagaan xaalad hardside ah oo aad naadir u ah, taasoo keenta maqnaanshaha faraha dhexe ee lugta. Xaaladdan waxay saamaysaa qiyaastii hal cunug afartii cunug ee bulshada ka mid ah, waxayna keentaa lugo u eg laba farood oo waaweyn, waana sida caracsaanyo badeed. Xaaladdan waa xaalad loo arko mid aad u baahsan sababo la xiriira taariikhda dheer ee la go'aamiyey bulshada iyo guurka ay isguursadaan bulshada dhexdeeda. Faydom weli waxaa lagu tiriyaa inay yihiin mid ka mid ah qabaa'ilka ugaarsada ee ku haray Zimbabwe, iyagoo ku nool go'doonkan kana fog dhaqankooda.
Waxaan u malaynayaa in isdhexgalka dhaqan ee kala duwan iyo dad leh faro caadi ah ay keentay in qaab dhismeedka hidde-side ee farihii caadiga ahaa lala wareego, isla markaana waxay lumiyeen labadii farood ee asalka ahaa ee ay hore u lahaayeen.
Noo sheeg, maxay kaaga dhigan tahay inaad ku noolaato laba farood? Maxay yihiin caqabadaha aad wajahayso? Sidee ayaad u nooshahay?
Wuxuu sheegay in marka uu ku socdo labadiisa farood, caqabadda ugu horreysa waa inay adag tahay in la helo kabo ku habboon lugihiisa. Ma jiraan kabo sax ah, taasina waxay keentaa lugo xanuun.
Marka, kabo ma laha?
Haa, kabo ma laha.
Socodku ma ku adag yahay mise caadi ayuu leeyahay?
Wuxuu sheegay inuu socodku ku adag yahay.
Ma qiyaasi karo siday noloshu ahaan lahayd shan farood la'aantood. Waxay iga dhigaysaa inaan ku baraarugo qiimaha ay leeyihiin, inagoo u malaynayna inay wax kasta caadi yihiin. Run ahaantii, dadka aan halkan kula kulmay waxay u muuqdaan kuwo xishood badan, murugana qarinaya. Waxaa laga yaabaa inay taasi sabab u tahay inaysan helin marti ama inay helin wax gargaar ah oo kaga yimaada dowladda. Waayo aragnimadeeda safar ee aan ugu jeclahay waxay ahaayeen booqashada qabaa'ilka ku nool Afrika, sida qabaa'ilka Mandari, qabaa'ilka Mursi ee Itoobiya iyo qabaa'ilka Baijim ee DR Congo. Dhammaan qabaa'ilkaasi waxay soo dhoweeyaan ajaanibta, waxayna diyaar u yihiin inay la wadaagaan dhaqankooda. Balse hadda ayaan dareemi karaa in qabaa'ilka Faydoma uu ka duwan yahay. Waxa uu sameeyey gitaarkan, kaasoo ka samaysan dhalo caag ah, xabadda alwaaxa iyo xariggii kabaha. Waa mid cajiib ah.
Cool.
I tried.
Right.
Thank you.
Nice.
Whoa.
Waa waayo aragnimo aad cajiib u ah inaad ugu dambeyn halkan joogto. Bal eeg dabeecaddan quruxda badan dadka halkan jooga. Waa wax waali ah. Ka fikir ahaan inaan joogo Arizona 3 maalmood ka hor waxay ahayd maalin aad u dheer oo 20 saacadood ah. Waxaan u baahannahay inaan helno meel aan seexanno, balse ma jiraan hoteelo halkan ka agdhow. Waxaan ku laabannay Kayamba annagoo si kedis ah u helnay makhaayadda keliya ee ku taalla magaaladan yar. Waxaan helnay dukaankan yar. Haweeneydan waxay noo karinaysaa casho ka kooban digaag iyo maraq. Keliya waxaan ogahay inaan aad u gaajaysanahay, sababtoo ah maanta oo dhan waxaan ku jiray safar iyo waddooyin raaf ah. Waxaan dareemayaa sida inuu tareen ii jiiray. Tani waa siday u eg tahay cunnada deegaanka. Waxaan cunayaa ugali oo maraq dusha laga saaray iyo digaag. Aad ayay u macaan tahay oo ay u nafaqo badan tahay.
Cool. It's crunchy.
Aad buu u adag yahay, wuuna dhadhan macaan yahay.
Good evening, guys.
Good evening.
Yeah.
Go ahead, babe.
How are you?
Good. How are you, sir?
Si lama filaan ah, laba askari ayaa noogu timid iyagoo wata gaari, waxayna bilaabeen inay eeda abuuraan. Waxaana garowsaday in dariiqa keliya aan kaga bixi karno arrintan ay tahay inaan lacag siino si ay nooga tagaan. Waa wax la yaab leh siday xaaladdu si fudud ugu xumaan karto marka aad tahay mid ku safraya goobo colaado ka jiraan. Way ogyihiin, soo maaha, in halkan aan ku joogno ogolaanshiyo?
Sababta ugu weyn ee ay u yimaadeen waxay ahayd inay hubiyaan inaan hub wadanno iyo in kale.
Markii aan cunayay cashada, waxaan la kulmay nin na casuumay si aan u seexanno gurigiisa oo ku yaalla halkan. Waxaan u malaynayaa inaan dhulka seexan doono, balse wuxuuna tusay guri geed ku dul yaalla.
My crib.
Waxaa halkan jooga shimbiro. Bal eeg, kuwan waa kuwo la cuno, maahan guri geedeed. Dhab ahaantii, waa guri sare oo la dhisay si looga ilaaliyo xayawaanka iyo roobka. Waxaan si toos ugu dhex socon karnaa hoostiisa. Waa ugu yaraan 6 fiit oo dherer ah. Waa arrin la yaab leh.
What do you think of it?
I love it.
Waxaan haysanaa mara kaneeco, sariirna way noo taallaa. Waxaan ismarinaynaa oo aan isticmaalaynaa tiish qoyan. Waxaad ku arki kartaa halkan waa kuwo wasakh ay ka buuxdo. Tani waa nolol qurux badan.
This is the glamorous life. Right, babe?
Right.
Si fiican ayaan u seexannay. Bilowgii hore kuleyl ayaa jiray, balse qabow ayaa bilowday.
Codka diiqa ayaan ku kacnay 5tii subaxnimo.
About the experience.
Waxaan hadda cunaynaa cunnadii deegaanka innagoo la joogna dadka Faydoma ee Zambawiya.
Yes, please.
Maxaa ku farxad geliya noloshan?
Someone like you, you are from America, you come here in Zimbabwe. So I'm happy to meet such a friend like you.
Oh.
Over there.
Isku darka rootiga iyo subagguba aad ayay u fiican yihiin. Si fudud ugu cunteynanaa halkan. Waxaan cunaynaa ukumo la kariyey, rooti subag leh iyo kafey.
Good.
Waa inaad sidan madaxa ugu garaacdaa.
Careful. You got it.
I got it.
I got it too.
Isagu wuxuu geedka ku koray 3 ilbiriqsi gudaheed. Magacaa?
Magacaygu waa Christoph.
Meeqa sana ayaa jirtaa?
16 sano jir.
Sidee ayaad dareemaysaa maadaama aad ku kortay adiga oo leh laba farood, halka dhammaan saaxiibadaaduna ay leeyihiin lugo caadi ah?
Markuu masaafo dheer ugu lugeeyo labadiisa farood, lugtiisu way xanuuntaa sababtoo ah ma aha mid caadi ah.
Ka waran faa'iidooyinka? Tusaale ahaan, ma jiraan waxyaabo aad samayn karto ay saaxiibadaa samayn karin?
Labada farood waxay awoodaan inuu ku ciyaaro kubadda.
Ma ii sheegi kartaa markii wiilkaagu uu ku dhashtay laba farood, maxaad dareentay?
First thought.
Waa waxa uu Alle bixiyey. Markii uu dhashay, waan koriyey si aan u daryeelo. Waxaan sidoo kale leeyahay laba carruur oo iyagana sidan oo kale ah. Marka, wiilkani wuxuu dhigtaa fasalka lixaad. Anigaa daryeela, balse waxaan u baahanahay caawinaad si uu waxbarashadiisa u sii wato.
Ma taqaanaa sababta xaaladdan labada farood ah ay keliya ugu dhacaan dadka Faydoma?
Waxay yidhaahdaan waa arrin maxkamadaysan.
Ma runba inaysan ka guursan karin qabiil kale?
Ilaa hadda waxay ka guursadaan hal qabiil oo keliya.
Jirtaa wax su'aal oo aad i weydiinayso?
Wuxuu yidhi, iskuulka ayaan ku dhibaatoodaa. Ma ii iibin kartaa baaskiil yar si aan si dhaqso ah iskuulka ugu tago anigoo ku wadaya labadayda farood?
Sheekada dadka Faydoma waa mid murugo leh, balse waa mid aan dareemayo muhiimadda ay leedahay in la sheego. Waxay wajahayaan takoor joogto ah, cunto yari iyo shaqo la'aan, waxayna u muuqdaan in la ilaaway. Wax yar iyo arrin lala yaabo, maxaa yeelay way xishood badan yihiin. Waana fahanay sababta ay u xishood badan yihiin: waxay ka baqaan dadka ajaanibiga ah iyo xayawaanka deegaanka. Waa dad bareefad ah, sidaas awgeed ma doonayo inaan si xad dhaaf ah u faragelinno. Si daacad ayaan ula joognaa, waxaan isku dayeynaa inaan u dhoola caddayno, saaxiibana ka dhigano. Waana waayo-aragnimo aad u xiiso badan, aadna uga duwan intii aan filayey. Waxaan u soconnaa la kulanka hogaamiyaha qabiilka oo doonaya inuu bixiyo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan caqabadaha qabiilkoodu wajahayo. Ma isiin kartaa warbixin yar oo ku saabsan bulshadan iyo qabiilkan?
Waxay ku noolaayeen dhinaca kale ee buurtaas. Waa meel lagu magacaabo Chitobo. Intii uu socday dagaalkii sokeeye, waxay ku sugnaayeen halkaas, badbaadona way ku haysteen. Balse markii dagaalkii sokeeye ee toddobaatameyadii dhammaaday iyo madax bannaanidii ay qaateen siddeetameeyadii, waxay bilaabeen inay u soo guuraan meelahan maadaama ay noqotay meel ammaan ah.
Kadib markii aan la hadlay hogaamiyaha, waxaan wajahay xaqiiqada adag ee nolosha Faydoma. Waxaa laga saaray dhulkoodii asalka ahaa. Waxay ku dhowaad awoodi waayeen ugaarsigii ama daawadhireedkii sida ay jiilashoodii hore ay samayn jireen. Ma ahan wax lala yaabo murugada indhahooda ka muuqata. Ma qiyaasi kartaa sida aad dareemayso marka lagaa saaro gurigaaga adigoo aan haysan cunto, shaqo ama ammaan?
Waxaa astaan u ah dadka Vidoma in marka ay arkaan qof aysan aqoon oo yimaada, sida aan annagu u nimid oo kale, waa inay isla markiiba dhuuntaan. Haddii aan tagno guryahooda, waxaad arkaysaa inaysan cidna joogin. Waa dad isqariya.
Maxaa sababay arrintaas?
Markii ay la kulmeen dadka halkan joogay, way xishoon jireen sababtoo ah dadka ayaa ku foorin jiray oo ku qosli jiray, ayaguna maysan jeclaysan arrinkaas. Marka waxay go'aansadeen inay isqariyaan oo ay ku nagaadaan kaymaha intii ay bannaanka iman lahaayeen.
Waxaan aad u xiiseynayaa sababta dadkan haydh ahaan ay u leeyihiin laba farood. Meel kale adduunka ahna kama jirto arrinkan.
The world.
Hogaamiyihii hore ayaa ahaa qofkii faafiyey hidde-sidahan. Marka, waxaan u malaynayaa inuu yahay isbeddel hidde-side oo ku faafay nasabkooda.
Hal nin ayaa bilaabay. Waxaan ka akhriyay internetka inuu sixir ku lug leeyahay arrintan. Ma runbaa?
Ma jiro wax sixir ah, mana jiro fal sixir la xiriira. Allah ayaa sidaas u abuuray. Waa sida uu leeyahay, waana waxa ay rumaysan yihiin.
Imise qof oo qabiilkan ah ayaa hadda nool?
Waxay u muuqataa in tiradu sii kordhayso maadaama dhallinyaradu ay guursanayaan gabdho ay qaraabo ahaan isku dhow yihiin. Waxaa kale oo la arkayaa carruur badan oo ku dhashay labada farood.
Marka habeenku bilowdo, dadka Faydom waxay doonayaan inay sameeyaan hees iyo ciyaar gaar ah.
Inkastoo aan arkayno dhoolla caddayn badan, waayo aragnimadani waxay beddeshay sida aan u arkay qabaa'ilada Afrika. Safarkan wuxuu i xasuusinayaa in qaar ka mid ah bulshooyinka ay dhib ku tahay inay la qabsadaan adduunkan isbeddelaya. Waxaana rajaynayaa in dadka Faydoma la siiyo dareen iyo fursad badan si ay uga baxaan saboolnimadan oo ay uga xoroobaan rabshadan ka jirta gobolka. Haddii aad weydiinayso, waxaan fuliyey ballantaydii ahayd inaan siiyo wiilkaas baaskiil. Waxaan lacag u diray Watson oo ku nool Harare. Lacagtii wuu la baxay, wuxuu iibiyey baaskiilkii isaga oo saaray bas u socda Kayama, halkaas oo wiilka uu ka qaatay. Waa muhiim inaad wax quurto. Waxaan rajaynayaa inuu muuqaalkan faafi doono iyo wacyigelinta ku saabsan xuquuqda dadka asalka ah ee Zimbabwe. Halkaas ayuunu ku egyahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Haddii uu muuqaalku ku cajabiyey, like waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xidhan. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgeliyo, fii amaaniillah.